Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Soomaalidu waa dad shirixsi badan. Markaad wax ka celceliso, waxay isku dayayaan waxaas inay maaragtay kusii madax adaygaan. Waa dad jecel in laga hadhadlo. Waxaad arkaysaa hadda maanta baraha bulshadoo kale, waxaad arkaysaa naago oo ujeeda inay dad xun yihiin, akhlaaq lahayn, oo niman intay ajnabi ama gaalo ah hoosta ka galaan isla soo duubayo akhlaaq darro, dadka maaragtay soo dhex dhigayo, kabacdina dadka Soomaaliyeed ay ka falcelinayaan oo maanta dhan hayhayaan oo halkaas ay kusii madax adgiin oo sii wadaan. Sidaasoo kale waxaad arkaysaa Soomaalida waxbaa laga celcelinaya. Hadda maanta kuwa Yuhuudda laga celinayo waxay ogyihiin Soomaalidu inaysan jeclayn waxa aysan jeclayn, Amxaarada inaysan jeclayn, cadowga iyo gumaysiga inay jeclayn, iyo dabaldhiriifnimada. Marka waxay isku dayayaan in ay soo indhahooda ay dadka kusoo jeediyaan oo laga sheekeeyo oo ay ka dhigaan wixii wax suuqa yaalla oo kusii madax adeegaan. Waa shirixsi wax la yiraahdo. Marka dabeecaddaas waa dabeecad caadi ah oo la yaabay oo dhib badan oo dadkana ay ku liitaan. Waxayna u badan tahay inay tahay waxa la yiraahda anaaniyada ama isla weyniga ama xasidka iyo xumaanta oo lagu sii madax adkaydo, oo ay maaragtay nabiyaasha dadka wixii looga soo diri jiray. Ummaddii Nabi Nuux markuu usoo diray, mar kasta oon wanaag u sheego, Ilaahayow way sii madax taagayaan uu yiri. Wax aan u sheegayo way uga sii daray, gaalnimay u siyaadinay maahine uma siyaadinayso wax wanaaga, khayr ma tusayso. Marka ummadaha la halaagay oo nabiyada Ilaahay usoo diray, markii uu wax u sheegaan way kusii madax adeegi jireen, way kusii dheeraa jireen, way kusii fogaa jireen, caniid ayay kusoo noqon jireen, way kusii madax adkaa jireen. Marka dadkanagana waxaa arkaysa dabeecaddii inaan leenahay, waxaana Ilaahay macnaha naxariistiisa un baan ku noolnahay iyo inaan ummaddii Nabi Maxamed nahay. Haddaan maanta ka mid ahaa lahayn ummadihii ka horreeyey Nabi Maxamed oo Ilaahay ciqaabi jiray, waana la ciqaabi lahay mar hore. Waa xaqiiq in la ciqaabi lahay, sababtoo ah dhaqamada iyo waxyaalaha aan ku dhaqanno, annagoo weliba diin sheeganayna, ayaad arkaysaa inaan ku jirno dhaqankan caniidka oo madax adayga oo xumaanta dadku ay kusii dheeraanayaan, iyagoo og bay gaalnimo gelayaan oo xumaan gelayaan oo dhibaato sii dhex gelayaan. Marka waa dabeecad xun. Kolley waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ka waantoobaan, Ilaahoodna ay ka cabsadaan, akhlaaqdooda iyo dalkooda iyo diintoodana ay dhoortaan.